Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeennan gaarka ah oo aan maanta kaga hadlayno qaxooti Soomaaliyeed oo ku soo xirtay dekedda magaalada Berbera oo laga hor istaagay loona diiday in ay dhulka caga dhigtaan. Qaxootigaasi Soomaalida ah oo ilaa iyo 45 gaadhaya lana socday markab ay ka soo raaceen magaalada Cadan ee waddanka Yemen ayaa doonayey in ay u sii gudbaan gobollada kala duwan ee dhinaca koonfurta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa u diiday in ay dadkaasi markaasi magaalooyinka galaan, iyaga oo ku tilmaamay in uu hore u jiray go'aan xukuumadda Somaliland ay ku diiday in dad Soomaaliya la qaabilo amaba laga soo dejiyo dekeda aan dhahdee dekedaha Somaliland, gaar ahaana Berbera. Sawirkaas idin muuqda ayaa waxa uu yahay duqa magaalada Berbera iyo isagu agaasimaha dekeda Berbera oo ku murmaya in dadkaa la soo dejiyo iyo inaan la soo dejin. Agaasimaha dekeda ayaa isagu hangool marba dhinac u tuuray oo diidan in dadkaasi dib loo celiyo oo leh war ha loo arxamo dadka Soomaaliyeed. Waa kan ee hadalkiisa ballaan dhegaysano duqa Berbera ama Barasab.
Hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somaliland laba kelmadood oo lagu arko oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa. Runtii qoyska Soomaaliga uu ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayay inuu yahay mataqaanaa Somalilander. Markii dambe ayaan imka fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo daynay qoyskiina inay dadka soo raacaan. Sidii loo joojiyay weeyaan joojjoogto. Wasalaamu calaykum.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Hadalka duqu waxa uu reebay mahadho, caloolxumo iyo markaasi loo arko in dadkii Soomaalida ahaa loo kala saarsaarayo Soomaaliya iyo Somaliland. Markabka gudihiisa ayaa lagu weydiinayey cidda qofku u dhashay oo ah ma koonfur mise waqooyi. Bal aynu haweenka calaacalkooda dhegaysano.
Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhan.
Anigu Soomaali aan u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaali koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno. Haddii waxna qaabila aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Waxaan wataa 11 nafaraan nahay, sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Isku soo wada duuba qaxootiga maanta.
Daawadayaal, hooyo wadata sagaal caruura oo qaarkood naaska nuujinaysa, mid wadata 11 iyo mid lix wadata, waa maxay dhibaatada ay ku hayso amaba ay u geysatay Somaliland? Maamulka Somaliland iyagoo hore u gaadhay go'aan ku saabsan in aanay dad qaxooti oo Soomaaliyed ka soo degaynin dekedda, ayaa haddana waxaa arrin foolxumaa loo arkay dadkii oo dani wado oo dagaal ka soo cararay iyo madaafiic meesha lagu ridayey markaasi ay ku noolaayeen, in markii ay nabad yimaadeen dalkoodii hooyo iyo ciiddoodii ay cag dhigi kari waayeen oo looga dhaartay in ay markaasi Koob biyaa ka cabaan dekedda magaalada Berbera. Haweenkaasi aad hadalladooda maqlayseen ayaa oohin ay ku soo joogsatay amaba ay ka ilmeysiisay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo gudaha Soomaaliyaba ku noolaa. Arxandarrada intaa la egi ma aha mid ku salaysan markaasi bini aadminimo, loomana eegin bini aadnimada iyo walaaltinimada dhinaca Soomaalinimo, ee waxaa loo eegay arrin siyaasadaysan. Haweenkani midna mabda siyaasadeed, goosasho, midnimo, Somalilaannimo, Soomaali weyn midna kamay hadlaynin. Waxaase ay ka hadlayeen in ay dab ka soo carareen oo ay maanta ciiddooda u baahan yihiin in markaasi ay cagaha dhigtaan. Bal iyadoo ay bini aadnimo xumadaasi ka jirtay markaasi dekedda magaalada Berbera oo eedeeda ay leedahay amaba ay leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland, ayaanu eegi doonaa oo aynu barbar dhigi doonaa ugu yaraan 10,000 oo qof dad ku dhow oo qaxooti Soomaaliyeeda oo isla dalkaasi Yeman ka soo qaxay oo soo caga dhigtay dekedda magaalada Boosaaso, sida markaasi loo xanaaneeyey, loo dhaqaaleeyey, markaasina dib loogu celiyey gobolladii Soomaaliya ee ay u baahnaayeen. Aynu sheekhan eegno. Shiikhu waa ooyaya, waa hadli kari layahay, wuxuu soo gudbin kari layahay fariintii dadkii indhihiisa ku arkay ee maatada iyo ciyaalka isdhex daadsan ee ku dacdaraysan markii ay dekedda Boosaaso ka soo degeen. Dadka ayuu ku waaninayaa in gacan la siiyo sida diinta Islaamku ay dhigayso. Aynu weli
Oo dadkaa meesha idinka dareer, wallaahi bilaahi inaad idinku nabadgelin oga. Reer Boosaaso, dadkaa haddaad ninka dareerinin meesha oo nin si degdega u dhoofin, marwaxadaad haysataan, mukayafaad ku jirtaan, wallaahi bilaahi sunaami baad halis u tihiin oo tijaaradiinna halis waxay tahay ina badda degto oo dab ini qabsado haddaadnin si degdega dadka meesha uga saarin gobollada soo hadhay.
Shiikhan dadka ku xeeran, dadka hadalkiisa dhegaysanaya, dadka qadiyadda ka hadlaya in loo naxo oo loo arxamo maatada Soomaaliyeed ee ka soo degtay dekedda Boosaaso, midkoodna kuma jiro xukuumadda Puntland. Dhammaantoodba waa shacabkii reer Puntland. Aaway shacabkii reer Somaliland? Haddii xukuumaddu khaldan tahay iyo mas-uuliyiinta Berbera iyo Hargeysa, shacabka Somaliland iyo culimmadoodu maxay arrintaas uga dhidhiyi waayeen oo ay uga hadli waayeen? Waa su-aal la doonayo jawaabteeda in shacabka reer Somaliland ay bixiyaan. Si kastaba ha noqotee, ugu yaraan 300 oo qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo qaxay waddanka Yeman oo soo gaadhay magaalada Boosaaso ayaa la dejiyey meel xero ah. Dabeetana waxaa la siiyey halkii qoysba $250. 10 baabuur ayaa loo soo kareeyey, waxaana loo ambabixiyey magaalooyinkii ay ka yimaadeen ee gobolada koonfurta Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, cuntooyinkaasi iyo raashinkaasi iyo dadaalkaasi gargaarka ah ee bini'aadnimo ee loo geysanayo qaxootigu waxa uu ka yimid dhinaca inta badan shacabka reer Puntland oo ay ku muteen toddobaadkan ammaan aada u ballaadhan oo hadalhayntoodu ay weli ka jirto qurbaha iyo gudaha Soomaaliya. Nin ka mida shacabka reer Puntland oo isagoo ganacsado ah ayaa gacantiisa ka bixiyey 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, isla markaasina u hibeeyey ubadka Soomaaliyeed in markaasi naftooda ay ku soo noqoto oo biyo iyo caanaba lagu siiyo isla Boosaaso dhexdeeda. Tusaale kale ayaan daawadayaal idin tusi doonaa oo ah wiil yar oo mudan in laga hadlo oo dadka Soomaaliyed loo soo bandhigo, oo ah wiil yar oo baalashla ah oo hero ah amaba halyey ah, naftiisana u horay in uu qaybta uu ku leeyahay uu ka qaato arrimahaasi naxariista iyo arxanka ee ummadda Soomaaliyeed ku soo habsatay qaxootigooda.
Jooga meesha maataa joogto, ciyaalku way ku xanuunsadeen.
Bal horta gabadhaan dhegeysano.
Qaar sokor qabaa joogo, qaar madaxa loogu jiraa joogo.
Haddii aan ku noqdo wiilkaa yar, waxa weeyaan baalashle ama caseeye Waxaana uu tegey xarunta ama xerada dadkaasi lagu hayo qaxootiga Soomaalida ee magaalada Boosaaso, waxaana uu geeyey oo uu ku deeqay $1 oo dollarka Maraykanka ah. $1 waa bilowga deeq la doonayo iyo gargaar la rabo in loo fidiyo uma tabaalaysan. Maaha macnuhu tirada faraqa u dhexeeya $100,000 iyo $1, laakiinse waa geesinimada iyo dhiiranaanta iyo arxanka qofka bini aadamka ka yimaada ee u huro walaalkiisa dhibaataysan. Waa sida diinta islaamku ay qabto, inagoo ah ummad islaama. Aan eegno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya ayaa si dabacsan oo fudud uga hadlay arrimahani ka dhacay dekedda Berbera. Inkastoo uu sheegay in dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee Berbera ka soo degay ay Berbera tahay magaaladoodii oo aanay ahayn in lagu loo diido ama laga hor istaago in ay soo dhex maraan ama ay ku noolaadaan, haddana dowladda federaalku wax cambaarayna uma soo jeedin maamulka Somaliland. Daawadow, maxay noqon lahayd arrinta Somaliland iminka ay samaysay haddii Puntland ay samayn lahayd oo ay dadkaasi ka hor istaagi lahayd in dhulkooda ay soo dhex maraan? Waxaa iman lahayd oo la hubaa qayladhaan iyo qaylo iyo markaasi cambaarayn Puntland loo jeedin lahaa oo dowladda federaalku ay farta ku fiiqi lahayd, isla markaasina ay ku dhaliili lahayd doorkii ay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ay gabtay. Laakiin bilcaks, xilligani Puntland way ka soo baxday waajibkii iyo ka badanba ka saaraa ummadda Soomaaliyeed ee maatada u badan. Hase yeeshee dhibka iyo foolxumadu waxuu haatan ka yimid mas'uuliyiinta Somaliland. Inkasta oo dadkaasi aynu ka hadlayno haatan la dejiyey markii qir iyo qir la isla mari waayey, isla markaasina ceebtii ay ku faaftay caalamka oo dhan, ayaa aakhiritaankii waxaa Somaliland maamulkeedu iyo maamulayaashoodu ay go'aansadeen in markabkaasi dadka laga soo dejiyo. Weli ma cadda in go'aankaasi noqon doono Somaliland mid ay ku sii socoto oo ay diido dadkaasi, laakiin bal taariikhda dadka qaxootiga ah ee ka imanaya waddanka Yeman, daawadayaal, in yar aan idinla wadaago. Ilaa iyo in ka badan 100,000 oo qaxooti Soomaaliyeeda ayaa ku jiray xerooyinka Alkharaz iyo weliba xerada Al-Shaxiin ee waddanka Yeman. Dadka Yemaniyiinta ah iyo dowladda Yeman ayaa soo dhoweeyey dadkaasi oo nabadgelyo markaasi ay ku joogeen isla waddankaasi Yeman. Dadkaasi markii ay ka soo degayeen xeebaha waddanka Yeman ee ay ku imanayeen doonyaha iyagoo u socda 200-200 oo qof oo maato u badan, dowladda Yeman iyo mas'uuliyiinteedu marnaba may weydiinin in shacabkaasi ay u kala baxaan Somaliland, Puntland, Jubbaland, Mogadisholand iyo meel kale toonna. Dhammaantoodba waxaa loo arkayey ummad Soomaaliyeed oo tabaalaysan oon u baahnaynba in siyaasad lagala hadlo. Taasina waa tii laga rabay mas'uuliyiinta Somaliland, gaar ahaana dekedda magaalada Berbera. Dhinac kale haddii aanu ka eegno, qaarkood qaxootigaasi ayaa waxa ay ku baaqayeen in ay lacagtooda haystaan oo ay isticmaali doonaan oo aanay waxba uga baahnayn xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka ayaanu kaga hadlaynay dad qaxooti Soomaaliyeeda oo laga hor istaagay inay ka soo degaan dekedda magaalada Berbera, intaasi ayaan ku soo koobayaa maanta. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah inta aan la kulmi doonno, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.
Reer Berbera dad walaalihiin oo Soomaaliya ahna meesha waa ku dhibtoona, naga bixiya. Ciyaalka waa nooga dhammaadeen, haddaba naga saara dalkeena, noo celiya reer Berbera.
Ciyaalkan waxay la xanuunsan yihiin biyahaas. Ma aragtaan biyahaas? Ayaan caanaha markaanu qooshaya sasaan leeyahay. Waanu shubaa. Cudur ma leeyahay mise ma laha? Way leeyihiin. Haya biyihii la keena shabir in la eejo oo dukaan la geeyo la iibiyo. Maraali baa ka tii shacabo. Haya ilaa qismiya waxaas. Waxaa codkayga gooy waa biyo la'aan.
Hortayaa awoodale ya abuurideedale ajasheenayaa jara.
Haddii
Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara, qofna eber ka dhigi kara.
Sidii oonasaqada inagu qaybinaynaa aflagaday weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran. Madaxyaa eedmanin kara, ya amaanada u dira, abaal yaa ka marin